Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba waad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheeko gaaban oo xiiso badan. Sheekadan waxaa lagu magacaabaa Taf aan dhalin dhereb ma qabato, waxaana qoray Abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galeer. Sheekada oo ah sheeko aad u gaaban waxay ku bilaabanaysaa: qoraagu wuxuu leeyahay, dhacdadan waa dhacdo dhacday qarniyaal ka hor, waxaana iiga sheekaysay hooyaday, Eebbe how naxariistee. Wuxuu leeyahay, nin baa qabay laba xaas, midna aad ayuu u jeclaa oo farxaddeeda ayuu ka shaqayn jiray, wax walba oo ay rabtana waa uu ku kaalmayn jiray. Tan kalena waa uu hagardaamayn jiray oo tan kale ayuu madiidin iyo adeegto uga dhigay. Midda uu jecel yahay ayaa maamusha xoolaha iskinta oo dhan, geela, ariga, looda iyo wixii la halmaalo oo dhan. Tan kalena ari yar oo aan weliba badnayn ayaa hanti u ahaa. Tan la dhibaateeyo ayaa wax walba samaysa, sida agabka guryaha oo dhan, dhigaha, aloolka, udbaha, xararada, kebdaha, saamaha, haamanka iyo wax walba oo lagu dhaqmo oo la sameeyo. Laakiinse tan la jecel yahay ayaa qoondeyso oo maamusho sida loo kala qaadanayo iyo sida loo isticmaalayo. Tan la jecel yahay waxay degan tahay aqal weyn oo laba daryaalo ah oo si qurux badan loogu dhisay. Tan kalena buul cooshad ah oo daldaloola oo foolxumo badan. Tan la jecel yahay weel walba subag iyo caano ayaa uga buuxa. Sixin ka timid ib xoolaad, xuuko ama taawo laga shiilay kuruska geela ayaa weelasha uga buuxo. Xeyrta ariga iyo subag bireydaad heen laga miiray lafaha geela waa dhuuxiye, halka midda kale oo aan la jeclayn aysan haysan waxay wax ku yidaamato ama ku darsato waxa ay calaalinayso oo ay cunayso. Iyada oo sidaas loo kala saaray ayay labadoodiiba laba habeen oo iska agdhow uur qaadeen. Tii boqoradda ahayd ee la jeclaa tii kale ayaa u adeegtaa. Tan kale diif, darxumo, dil iyo daqar ayaa u dheer hagardaamada lagu haayo maskiintan. Waxaa hal habeen isla fooshay labadii haweenka ahayd ee uu ninkan isku qabay. Nasiib wanaag, waxaa habeenkaas u hooyatay haweenaydii masaakiinta ahayd ee dhibaataysneed islaan socota ah. Iyada oo baaxaadegaysa ayaa islaantii socotada ahayd u baxday oo garabkeeda gashay kana foolisay ilmihii yaraa. Way umushay oo waxay dhashay wiil caafimaad qaba. Waa qof daalane, markii ay ilmaheedii aragtay ayay hurdo biiq la tiri. Odaygii qabay ayaa u yimid isaga oo soo eegaya inay kaligeed dhashay iyo in kale. Markaas ayuu wuxuu arkay islaantii socotada ahayd iyo inay foolisayba. Islaantii socotada ahayd ayuu wuxuu ka codsaday haweenayda kale ee uu jeclaa inay caawiso. Way israaceen, waxaana loo tegey haweenaydii kale. Ayaan darrase markii la fooliyey hooshiina ay ku adkaatay, waxay dhashay ilmo meyd ah. Odaygii ayaa islaanta waraystay. Waxay u sheegtay inay qaraab tahay oo ay u socoto reerkeedii iyo reerka qabo oo ay colna yihiin labada reerood, oo ay xoolo iyo dhibaat halkaas ka doonanayso, oo abaartii kal hore ay xoolihii cudurro iyo abaar ka dhammeeyeen. Odaygii ayaa markiiba la soo booday: "Xoolo intaad rabto anigaa ku siinaya, ee hal mid ii sameey. Naagtaasi ilmaha ay dhashay ka soo qaad oo tan u keen, maadaama uu cunugaasi yahay mid caafimaad qabo. Cunugan dhintayna iyada hoosta u geli, anigana hay sheegin." Islaantii taladii xumeyd waa yeeshay. 40 neef oo ariya iyo owr buuxo oo agab iyo badar ay ka buuxaanna waa uu siiyey. Islaantii la necbaa wuxuu ka dhaadhiciyey inay ilmaheedii isaga seexatay oo ay dishay. Iyadiina iyada oo yaaban ayay rumaysatay iyada oo ooynaysa. Haweenaydii waxay samaysay dhagartii loo sheegay. Tii la rabay oo la jeclaayna waxay u riyaaqday in loo dhacay ilmo aysan rabin, ilaa nin jecel oo hadalkeeda uun yeelaayo ayay qabtaaye. Dhibka oo dhanna waa hagardaamada iyo hadimada uu ninkan falkiyey. Wiilkii waa uu koray oo waa uu weynaaday hadda, wuxuuna mara ka ahaa oo uu mar walba isha ku hayay gefka iyo gardarrada lagu haayo haweenaydan kale. Inkastoo uu ka digigaxoon jiray oo uu intii uu awoodo u gurman jiray oo uu mar walba garab istaagi jiray. Haweenaydii buulkii ayay ku duqowday, waana awood gabtay. Sidaas oo ay tahayna cidna uma dhimriso oo uma naxariisato, oo wixii howl ah weli waa lagu qabtaa, oo ariga iyadaa raacda, iyada ayaa lista, caanaha lusha, subagga ka soo saarta, baadidii maqan iyada ayaa doonta oo raadisa. Dadka deegaanka oo dhan waa ku digtaan kuna wiirsadaan. Muddo kadib odaygii waa iska dhintay, waxaana taladii reer ku wareegay wiilkii yaraa. Isaguna sidii aabbihii ma yeeline ee geela marka uu soo liso ayuu caanaha lasoo maraa islaanta. Haddii la guuraayo garabkeeda ayuu istaagaa oo waa caawiyaa. Laxaw badanna waa u qabay oo jacayl si kale ah ayuu islaanta u qabay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay sheekaysteen. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Weligaa carruur ma dhalin miyaa, eedo?" Intay murugootay ayay si hoose waxay u tiri: "Habeenkii aad dhalatay ayaa wiil kula da' ahaan lahaa aniga ii dhashay, mase sii raagine oo waa dhintay isla habeenkiiba." Way ilmaysay.
iyada oo eedaysane isu aragta iyo inay dishay ilmaheedii, sababna iyadu u noqotay. Muddo kadib ayaa galab galbaha ka mid ah haween badan ay isugu yimaadeen hoos galbeedka haweeneyda wiilkii la siiyey. Wiilkii oo aan meesha laga filayninna wuxuu ku jiraa aqalka, isaga oo mar dhexdaan ah soo galay. Dhammaantood waxay ku hadlayaanna wuu maqlayaa, laakiinse xiise uma laha. Waxaa laga sheekaysanayaa faallooyin iyo jacayl. Sheekadii la sheekaysanayay ayaa waxay ku timid markaan haweenaydii wiilka loo dhacay. Markaas ayay waxay tidhi, ninkaaga haddii uu ku rabo oo uu ku jecel yahay, xitaa qof nool ayuu ku siin karaa. Wiilkii oo dareen galay markaan waa uu dhegaysanayaa. Dumarkii kale ayaa waxay weydiiyeen sidee qof la isku siiyaa. Kadib way isdhaafsiisay hadalkii. Hadalku wiilkan wuu dhegaysanayaa, laakiinse ujeeddada ay ka waddo ma uusan fahmin oo ma garan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo geeliisii dhex jooga ayaa waxaa u timid islaan waayeel ah oo duq ah oo cuskin wadato, rafaad iyo darxumana ay ka muuqdaan. Waa soo dhoweeyey, biyo ayuu siiyey, kadibna caano ayuu u lisay. Way haybsatay oo waraysatay. Markii uu isku sheegayna way garatay inuu yahay wiilkii ay hooyadiis ka xadday, haweenaydii kalena ay siisay. Aad ayay uga qoomamaysay hadimadii ay gashay in qoyskeedii oo dhan uu isagu sababsaday, oo markii ay noqotay ubadkeedii iyo ninkeedii ay dhammaantood le'deen, oo wax dagaal ku dhintay iyo wax mas cunay iyo wax si kale u dhintay ay noqdeen, nafsina uu helay. Markaas ayaa waxay bilowday inay raadiso reerkan. Wiilkii ayay waraysatay iyada ooba ka daashay inay hesho. Waxay weydiisay qoyskooda wixii ka nool, waxayna ogaatay in odaygii uu dhintay, wax isbeddelayna aysan jirin, oo wiilkan weli ay hooyo u tahay naagtii la siiyey. Markii islaantii waayeelka ahayd ay ogaatay in wiilkaani uu yahay wiilkii ay naagta siisay oo uusan waxba ogeyn, ayay waxay u sheegtay oo ay ku tidhi, wiilow, godob ayaan kaa galay adiga iyo hooyadaaba. Aabbaha ayaana arrinkaas ugu jujuubay, ee adiga islaantan hadda ku haysato oo hooyo kuu ah kuma aysan dhalin, taas ogow. Ee waxaa hooyadaa ah tan kale ee miskiinta ah, iyadaasna wiilkeedii waa uu dhintay oo aniga ayaa idinkala beddelay oo hadimadaas ka shaqeeyey ee idil amiska kee cafi. Wiilkii ayaa markiiba jidhka dubaaxiyey, wuxuuna dareemay laxawgii iyo kalgaceylkii uu u hayn jiray inuu jiray dhiig isu jiidayay. Waxaa soo baxday hadalkii aayadiis ama eedadiis aabbe ee ahaa, ninku jecel dad nool nool xitaa waa uu ku siin karaa. Waxaa marag u noqday godobta laga galay hooyadii in xoolaha oo dhan ay ku magacaaban tahay aayadii ama eedadii, hooyadiisna ay xayn ari ah haysato, jarkii ka soo baxana reerka lagu maamulo, irmaankana lala leeyahay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ayuu wuxuu go'aansaday in uu hooyadiis hantida dhan ku wareejiyo. Caanihii geela iyo looda ayuu haamo uga buuxiyey. Guri ahaanna midkii aayadii ka weyn ayuu u dhisay, dharkiina waa ka beddelay, badarna waa u buuxiyey. Habeen walbana arigii xerada kale ayuu neef uga qalay, waa uu baaniyey. Islaantii korsatay ayaa ka xanaaqday isbeddelka wiilka. Iyada oo dareen ku jiro ayay waxay tidhi, islaantan qumayada ah aabbaha iyo wiilkeediiba iyada ayay sababsadeen, ee waa maxay naxariistan badan ee aad u haysaa? Wiilkiina wuxuu yidhi, haddii aabbahay shalay kuu exday eeddo, taf aan dhalin dheriibama qabatee, maanta adiga adeegto ah oo xoolo raacid iyo wax walba oo ay hooyaday qaban jirtay lagaa rabaa, hantidaanna hooyaday ayaa iska leh. Islaantii talo ayaa ku caddaatay. War hooge, yaa kuu warramay, ayay tidhi. Markaas ayuu yidhi, islaantii umulsada ahayd ee hooyaday aniga iga qaaday, adigana iisoo kaa xadday. Naxdintii ayay islaantii eedada ahayd ama aayada la dhul dhacday. Carrigiina sheekadii ayaa ku faaftay, iyadiina waa ka hayaantay. Hooyadii dhibanayd markii ay arrinkan ogaatay inay isku oyso way ka badin weyday. Nabsiga ayaan u hiiliyey oo hadda hantidii iyo wiilkeediiba way hanatay oo iyada ayaa u hartay, wax walbana maamulo ka noqotay. Halkaasna waxaa isku helay wiil iyo hooyadii oo isjecel. Dhammaad sheekadan halkaasay ku dhammaatay.